Musharaxa soo baxaana kii u codeeyey iyo ka aanu codaynba uu madaxweyne u noqon doono. Ummaddase hal dheg bay wax ka baqlaysaayoo halka dhegna idinkaa laydinka dhegaysanaya. Cumaabadlow, cumaabadlow, idinkaa laydinka dhegaysanaya.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo inta badan ka hadla arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shaqo iyo dhagax tuur mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ay sheegeen inay kala kulmeen magaalada Burco. Waxaanu ugu baaqay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka fogaadaan ficilada fitnada ama dhibaatada keenayay, sidoo kale kala qaybsanaanta kuna beeraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xumaan. Ka kalena aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahanka oo arrintaasi iftiiminaya, diiradda saarayna sidii shacabku dhibaatooyinka ay uga fogaan lahaayeen, ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan maanta anu halkan ka leeyahay: waar Burco dhagax tuurka caruurta dhagaxa tuuraysay iyo haweenka qayliyayay waa dhibaato horaanteed. Markaad aragtaan masiibana, ka hortag mooyaane inaanay ka dabatag lahayn in la ogaado weeye. Xaajooyinka noocaas oo kale ana in ummadda laga wacyigeliyo, la fahansiiyo. War meesha tan saddexda musharax xaafad kasta, deegaan kasta, degmo kasta in ay ka raadinayaan cod in loo sheego weeyaan. Codkay raadinayaanna meel gooniya kama raadinayaan, shacbigoo dhan bay nin kastaaba uu cod ka raadinaya. Sareexatanna waxaa aniga ila muuqataa in ummadda lagu wacyigeliyo in musharax kastaaba uu u baahan yahay in shacbigiisa uu weydiisto cod. Musharaxa soo baxaana kii u codeeyey iyo ka aanu codaynba uu madaxweyne u noqon doono. Sidaa daraaddeed isaga baahida uu u qabo musharaxu inuu sanaaduuq meel kasta dhigto baa khasbaysa inaan meelna loo diidi karin. Bal haddaba shacbigu ha ogaadaan markaa wanaagunbaan meesha ka raadinaynaa. Isbeddelka la raadinayana wuxuu ku imanayaa ummaddu inay noqoto dad kala dambayn leh. Ummadda hadday kala dambayn yeelatana ismaqal baa imanaya. Ismaqalku hadduu yimaadana dee horumar baa la gaaraya. Bisaraaxatan intaa waxaan ku darayaa odayaasha cumaamadda Somaliland u sida inaad maanta mid ogaataan: dalka hareeraha ayaa lagaga jiraa. Nin weyn iyo umulisatoona siday u og yihiin wax uma sheegaan. Ma jeclin in aanu dadka argagax gelinno, ma jeclin wax ummaddu nala arkayso inaan annagu khabiir isaga dhigno aanu uga sheekayno. Laakiin qof waliba haddaanu is indhatirayn, dhaayihiisu waxbay arkaan oo dhagihiisu waxbay maqlayaan. Haddaba odayaashiina cumaamadda sita, haddaba ummadda inaad u dhibrisaan baa laydinka baahanya. Dhankaad u jeedsataanna Ilaahay ha ka yeelo dhan khayr qaba. Ummaddase hal dheg bay wax ka baqlaysaayoo halka dhegna idinkaa laydinka dhegaysanaya. Cumaabadlow, cumaabadlow, idinkaa laydinka dhegaysanaya. Ee caqligu ha shaqeeyo oo ninba meel cawcawdayaanu ka gurine, dad si cilmiyeysan ummadooda u hogaamiya Allah idinka yeelaan leeyahay.
Fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.